Odhan mayno Kulmiyow hodhodho, waa halka hodhodho, Kulmiyow hodhodho. Waxaa maanta halkan dee wasiirkii waxbarashada fadhiyo ka tegay, imika naga tegey. Hal kalaas, hal kalaas oo maqalka naafaa ka ah bay awoodi weyday dowladdeennu. Waxa inoo soo wado oo aan garanayo oo dambena ma jirto. Waa xaflad bilan, boqoran, qurux badan. Runtii Jaamacat Albeder iskuma cusbin. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda oo aan abtina u ahay, runtiina muujiye wax runtii lagu farxo. Oon waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in databaseka marka la galo jaamacadaha caalamka ay Albeder maanta ku jirto. Had iyo jeer mushkiladdeennu waxa weeye marka shahaado laga qaato jaamacad Somaliland ku taalla ama jaamacadaha Soomaaliya, jaamacadda marka Yurub lala tago ama meel kale lala tago ama Africa ama Asia, systemka lagama helo. Laakiin dadaalka ay muujiyeen waanan u markhaati furayaa, waanan ku faraxsanahay, aadna waan u soo dhowaynayaa Jaamacat Albeder. Ardaydana waxaan leeyahay, waan garanayaa, arday baan soo ahaa, waxbaan soo bartay. Waxaad haysataan runtii wax aad iyo aad lagu farxo, jaanis wanaagsan oo 100% naga wanaagsan wakhtigaanu wax baranaynay. Wakhtigaanu wax baranaynay Google muu jirin. Waxaan imminka Googlekiiba ka daray humanka ka maskaxda horreeya la yidhaahdo Chat GPT. Kolley waa la socotaan. Chat GPT waa wax adduunyada imika ku cusub oo humanka ka horreeya. Haddaad geliso wixii aad u baahantay, markaad geliso eed su'aal weydiiso, within second ayuu kuugu jawaabaya. Annagu maanu haysan. Waxaa haysataan wax fara badan oo facility ah, waxaa haysataan social media oo wax badan aad ka faa'iidaysan kartaan iyo internet. Waxaan xasuustaa markaan ardayga ahaa, macallin, Allaha u naxariistay, macallimiintii ka mid ahaa suugaanta ayaa subaxii wuxuu noo qoray kelmad ah nuday. Nuday buu sabuuradda ku qoray. Markaa nuday waxaaban u haysanaaba inay kelmad Ingiliisha tahay, amba nuday waa kelmad Soomaaliya. Laba tuduc buuna siiyey oo ah marna waa hees ay ku jirto oo Saare Axmed qaadoo laydhaa "Markuu nudayga kaa galo nabar weeye halise", iyo gabay Faarax Nuur lahaayoo ah "Ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa goo". Wuxuu yidhi waxaan siinayaa ninka sheega nuday jaa'isadii ugu qaalisanayd baan siinayaa saaka. Nuday waxaanu ku nidhi waa wadnaha, waa ruuxda, waa halkan, meel walba waanu isku qaadnay. Waxay noqotay nuday waa xuubka lafta iyo hilibka u dhaxeeya. Marka qofku naxdintu ku badato ama uu wax la soo kulmo ayuu khafiifaa. Marka halkan ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaago iyo ay leedahay Saare Axmed, markuu nudayga kaa galo nabar weeye halise. Marka maanta idinku Google iyo Chat GP ayaad weydiinaysaan. Waa ku faraxsanahay. Warqad bay hor taallaa oo saddexdaydii minid malan waan dhaafay. Waxaan uun sheegayaa halkan arday baa ka baxday maqalka afa ka ah. Waxaan maqlayay guddoomiyaha jaamacadda ole wasaaraddu bajetkii intay markii hore noogu tala gashay bay nagaga baxday. Ardaydaa qalin jabisay shirkad yaroo kabkaba baan leeyahay, ardayga ugu horreeya waan shaqaalaysiinaya, anaa qaadanaya, waan qaadanaya. Hal arday baa laygu soo qoraya. Waxaan kaloon ku boorinayaa jaamacadda iyo guddoomiyaha ardayda aragga ka naafada ah iyagana inaad ku dartaan difcadda labaad. Waxaan iyagana ugu deeqayaa NGO oo aan leeyahay baa jira, kitaabka Qur-aanka ah oo Braille ah oo gacanta lagu akhriyayo. Jaamacat Albeder 50 midh baan siinayaa. 50-kaa midhna ardayda aad u bilaabaysaan insha Allah ugu talagelaya. Ta ugu dambaysa waxaa la yidhi ninba meesha xanuunta isagaa xoqon doona. Doorashaa soo socota, waa run. Odhan mayno Kulmiyow hodhodho, Waa halka hodhodho Kulmiyo hodhodho. Waxaa maanta halkan dee wasiirkii waxbarashada fadhiyo ka tegay, imika naga tegey. Hal kalaas, hal kalaas oo maqalka naafaa ka ah bay awoodi weyday dowladdeennu. Waxay inoo soo wado oo aan garanayo oo dambana ma jirto. Waxaan idin leeyahay, da'yartii baa tiin mustaqbalka lahaydeenna beddelaysay. Waxaan idin leeyahay, codkiinna halkaa ku hubsanaysaan sanadkan u meeldaya, u meeldaya, oo iyadoon cunfi iyo kala fogaasho jirin. Kor waayeel waa wada indhe, wax waa aragtaane, codkiinna ugu rida. Isbeddel baynu u baahannay. Isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa weliba uu leeyahay waa kalsoonideennii baa isugu imanayna, waa halkii unitygeennu ku abuurmayey, insha Allah, biidni illaah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.